Si wanaagsan loo diyaariyey garoonka kubadda cagta Banaadir oo martigelinaya fiinaalaha tartanka kubadda cagta degmooyinka sanada 2018, waxaana heerka kama dambaysta iskugu soo haray degmooyinka Waaberi iyo sidoo kale degmada Shibis.
Sanadkan iyo sanadka hore, sanadkan ayuu garoonka aad u fiican yahay, maasha Allah. Waxaan dhaliili karaa hadda ilaa hadda ma u malaynayo, maasha Allah. Kolley waxaa waaye xaadaada xataa waa loo jeedaa, maasha Allah. Dadkan nalalkan suubiyo horta aaday u mahadsan yihiin, maasha Allah. Gobolka Banaadir taas ayaan iga mahad celinaa.
Garoonka maasha Allah, weligeeda intaan sano lacani garoonka laguma dheelin iyadoo oo nal leh. Marka hadda maasha Allah si fiican nalalka si fiican ay u qurxoon yihiin, garoonkana waa ujeedaa si fiican habkiisa, maxay ahayd cooska iyo maasha Allah waaye. Marka aaday u mahadsan yihiin dadka soo xilqaamiyay gobolka Banaadir iyo maamulka, aaday yani ugu dadaaleen in fiinaal lagu dheelo habeen lagu qabto.
Waxaan la hadalnay qaar ka tirsan mas'uuliyiinta iyo maamulada ciyaaraha degmooyinka Shibis iyo degmada Waaberi si ay ugu diyaar garoobeen in Muqdisho ay mar kale ku ciyaaraan xilli habeen ah iyo waxa laga filan karo labada dhinac.
Ciyaartooyda, macallimiinta sportiska, guddiga maamulka degmada, runtii waa dad isku xiran waayo oo qof walba shaqadiisa uu kasoo baxayo oo loogu dambeeya waayo. Taageerayaashan runtii waa taageerayaasha ugu xamaasada badan ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Ciyaaraha marka la qabanayo waxay sameeyaan markaasay soo aruursadaan. Degmadanna way aruursan tahay. Hadda garoonka gala oo lagu ciyaaraya mar walbaba waa la hayaa shaqada, shaqo mustaqbala iyo shaqo 3 bilood iyo bil iyo laisku diyaariyo isku meel magacaa isku meel ma soo istaagayo. Degmada waa degmo juhdi badan ku baxo.
Sanad kasta waxaan jecelnahay inaan heerkan iyo heere ka duwan aan keenno, maadaama ay ciyaartooyda yihiin ciyaartooy degmadii u dhalatay, haddana sida aa ogtahay juhdi badan uu ku baxo. Marka waxaan rajeynaynaa sanad walbaba Waaberi meesha laga filaya ama kaalinteeda inay timaado oo ahayd inay finaal timaado.
Kacaankii waxaan la qabsaday degmada Waaberi aan la qabsaday intaas ilaa al'aankan waxaan ahay gobolka Banaadir iyo degmada Waaberi aan u dhexeeyay. Taageer ahaan aad iyo aad ayaan u taageersana ciyaartooydayna, waxaan jecelnahay in oo mar kastaba ay noo guuleystaan.
Diyaargarowgeyna iyo ciyaartooyda dhiirigelinta sanadkan, run ahaantii dhiirigelintu maamulku mar walba way socotaa habab kala duwan, iyadoo mataqaanaa maamulkii iyo ciyaartooydii si wada jira ay u abaabulan ka wada tashanayaan ciyaar walbo.
Nin kasta oo maanta oo heerkan soo maro soo istaaga wuxuu jecel inuu guuleysto, anagana guusha insha Allah rajeynayna.
Marka cayaaro la dheelaayana waxaa fiican waxaa in laga soo bilaabo yaraantaa lagu bilaabaa. Last minute haddii la dhaho aan isku diyaarinayna, guul laguma gaarayo. Marka insha Allah hadduu Alla yidhaahdana halkaan aan kasii wadi doonaa.
Tababarayaasha labada degmo ee kale ah Maxamed Abuukar oo hogaamiyey degmada Waaberi sanadkii lasoo dhaafeen u qaaday ciyaarahan iyo Cabdulaahi Laash oo 3 sano ka hor degmada Waaberi ka qaaday koobka degmooyinka isagoo hogaaminaya degmada Boondheere ayaa iyagana la hadlay warbaahinta, waxayna labada dhinac sheegeen in si wanaagsan ay iskugu diyaariyeen ciyaarta finalka.
2017kii cayaartooydii hore u dheeli jirtay ayaa waxaa ka mid ah 15 cayaartooy, starka ay ku jiraan 10 cayaartooy. Marka taasaa noo sahashay inaan finaalka nimaadno. Wallahi horta kolley Waaberi waxaa u zaa'idaya horta mar la arka finaal inay timaado waxaa waaye garoomay haystaan, oo garoomada markaa haysatid wax la arko waa kuu sahlaysaa.
Tiimka degmada Waaberi aad isku diyaariyey. Sidaa la socotaba macallimiin fara badan aa joogto, haddii ahaan lahayn heer qaran, haddii ahaan lahayn heer hoose, heer legend. Mar walbana waxaan ku rajo weynahay ama aan ku dadaalnaa inaan diyaarino tiimka mar walba degmada Waaberi.